Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo ka qayb gashay dhoolatuska militari ee caalamiga ah ee lagu qabtay dalka Turkiga ee sanadka 2026. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay qorshaha dowladda federaalka ee maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka oo musharax gaar ah u xulatay guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaan idiin soo gudbin doonaa daawada. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay dhoolatuska militari ee caalamiga ah ee sanadka 2026 ee EFES, kaasoo ka qabsoomay dalka Turkiga. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka mid noqday militariga in ka badan 50 waddan oo ka qayb galay dhoolatuska militari ee caalamiga ah ee EFES 2026, kaasoo lagu qabtay magaalada Izmir ee dalka Turkiga. Dhoolatuskan oo socday muddo bil ah ayaa lagu soo bandhigay tiknoolajiyado ciidan oo casri ah iyo xeelado dagaal oo heer sare ah, iyadoo ay ka qayb galeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka kala socday dalal badan oo dunida ka mid ah. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb galay dhoolatuska ayaa muujiyey xirfad, karti iyo heer tababar oo casri ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay awoodo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegsiga diyaaradaha dagaalka, ku boodista baarashuudka iyo isticmaalka noocyada kala duwan ee hubka casriga ah. Ka qaybgalka Soomaaliya ee dhoolatuska EFES sanadka 2026 ayaa muujinaya horumarka ay sameeyeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan dhinacyada tababarka, xirfadaha dagaalka iyo xoojinta iskaashiga militari oo ay la leeyihiin dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Dhoolatuska EFES 2026 ayaa loo arkaa mid ka mid ah munaasabadaha militari ee ugu waaweyn dunida, waxaana fursad uu u noqdaa ciidamada ka qaybgalaya, kuwaas oo isdhaafsada khibradaha kala duwan, kor u qaadista wada shaqaynta iyo isku xirnaanta howlaha dhanka amniga ee caalamiga ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga hadlay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca Galmudug. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan maamul goboleedyada dalka ee waqtigoodu dhammaaday, gaar ahaana maamulka Galmudug. Shariif ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood ku maquuninayo madaxda dowlad goboleedyada si uu meesha uga saaro, islamarkaana uu isugu ballaariyo si sharci darro ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa tusaale u soo qaatay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo sheegay in hadda arrintu ay ku socoto maamulka Galmudug maadaama ay ka soo cusboonaadeen xiisado siyaasadeed oo hor leh. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadayaa iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay haatan go'aansatay musharaxeeda rasmiga ah ee hoggaanka Galmudug inuu noqon doono siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Waxaana wararka hoose ay sheegayaan in xaflad lagu shaacinayo taageerada Liibaan Shuluq la qorsheynayo in lagu qabto xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo soo gaabiyo JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho in lagu qabto maalmaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli ay sare usii kacayaan loolanka iyo isxulufaysiga siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug. Doorashada Galmudug ayaa si weyn indhaha waxa ugu haya dadka Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya ay bishii Maarso si weyn ugu guuleysatay inay ka farmaroojiso maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihii 7da sano soo maamulayay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana dadku inta badan ay isweydiinayaan in madaxweyne Qoorqoor uu mari doono waddadii la marsiiyey Laftagareen iyo inuu soo noqon doono. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa musharax gaar ah u xulatay guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee lagu wada doorashadeeda inay dhowaan ka qabsoonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilo wareedyo rasmi ah oo ku dhadhow madaxda siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in lasoo afjaray loolan siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo ku aadanaa cidda loo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, kadib wadahadallo iyo cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo u dhexeeyey dhinacyo kala duwan oo dhammaantood xiriir la leh Villa Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, Musharax Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo saameyn leh ayaa markii hore taageerayay in xilka guddoomiyaha baarlamaanka loo doorto Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Hase yeeshee, dhinaca kale waxaa jiray dadaal xooggan oo ay waday Villa Soomaaliya oo taageero ka helaysay xogayaha guud ee xisbiga JSP Xuseen Sheekh Maxamuud si xilkaasi loogu doorto siyaasi lagu magacaabo Doctor Mahad. Wararkii ugu dambeeyey soo baxaya ayaa sheegaya in ugu dambeyn lagu heshiiyey in Doctor Mahad loo asteeyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, arrintaas oo loo arko guul siyaasadeed oo ay gaareen kooxda taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ku dhadhow Villa Soomaaliya. Khilaafkan siyaasadeed ayaa muujinaya sida ay usii xoogeysanayaan loolanka iyo saameynta siyaasadeed ee dowladda dhexe ku leedahay maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada leh muhiimadda siyaasadeed iyo midda amni ee ugu weyn Soomaaliya.
Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga. Diyaarada uu soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiy ninkaas odogaa: war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna uu yidhahdo Muqdisho amni maahan, odayaal halkan joogo marka guryo ku xabisan inuu yidhaahdo oo ayaga isku xabiseen oo halkaa inay iska raaxaystaan ay hoteelada nala yimaadaan oo magaalada iska shaahayaan ay ahayd, laakiin ayaga xabsi guri iskor isku gelshay, intuu u yimaado uu yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka oo hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan oo aad dhahdaan: warniyow, adiga haddaad mudaaharaad aada rabtid, magaalooyinka adiga aad ka taliso oo dowladda federaalka aad u matasho, ilan dowladda federaalka u matala markuu halkaa joogo, waxaa loo ogolaaday bes adeeg iyo khadamaad gaar oo hooso inuu dadka u qabto, laakiin waddanka dowladda federaalka ka taliso, sax? Markaan dowladda federaalka magaalooyinka aad ku matasho, halkaas mudaaharaadka ka bilow. Ha halkaas haddii Ilaahay kurin waxaad wax alla waxaad rabta ka soo bilow horta. Laakiin diyaaradan soo raacayaa, Xamaraan imaanayaa, meelaan isku soo xiraya, dabadeed waxaan leeyahay Xamar ha la qaso.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa Soomaaliya. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid.